Kulanti wacan idin ahaantii mudaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Aragti Wadaag. Dowladda ma la socotaa howlaha ay ajaanibtu ka wadaan gudaha dalka, gaar ahaana xarunta Xalane? Ogaal intaa la eg bay dowladda kala socotaa dhaqdhaqaaqyada ka baxsan howlaha AMISOM ee Xalane? Dhaqaale intaa la eg baa dowladda uga lumaya ka warqab la'aanta ganacsiga ka socda Xalane? Laakiin dhanka kale, dowladda sow dadaal badan kuma bixinin dejinta shuruucda la xiriirta canshuur qaadista? Sow wax in la bogaadiyo mudan maaha in dowladda isla xisaabtan ay la gasho shirkadaha ka shaqeeya gudaha Xalane? Barnaamijka waxaa igala qayb galaya wasiirka warfaafinta dowladda federaalka, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka. Mudane Yariisow, waxaad ka mid tahay wasiiradii dhowrka ahaa ee booqday xarunta Xalane. Maxaad kala soo kulanteen booqashadiinii xagga aad nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobjoog TV, marka hore aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad ummadda uga qabtirtaan warbaahinta. Waa saa sheegtay, 6dii bishan Julaay ayaan booqanay Xalane ama garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, oo aan kulan la qaadanay dhammaan ganacsatada iyo milkiilayaasha ka howlgala deegaankaas isaga ah. Waa la socotaayo, deegaanka Xalane waa meel muxuu ahaa ciidamada African Union ama Midowga Africa ay xarun u ah, sidoo kale Qaramada Midoobay. Sida ay saas tahay, haddana waxaa jiro shirkado bixiya adeegyada ay u baahdaan ama Qaramada Midoobay ama Midowga Africa. Marka waxaan u tagnay waxay ahayd in loo caddeeyo, loo sheego in cid walba oo ka ganacsata oo ganacsigeeda faa'iido ka sameysa ee ka shaqeysa xeradaas inay ku waajibtay canshuuraha laga rabo sida adduunka oo dhan, ha noqoto canshuurtii ganacsigu inuu haysto licensigii ama diiwaangelintii, ha noqoto in canshuurtii lagu waajibi bixiyo, ha noqoto in shaqaalaha ay shaqaalaysiinayaan ay shaqaalo Soomaali yihiin oo aan muxuu ahaa. Arrimahaas oo dhan ayaan u tagnay wasaaradaha ku tegayna, wasiirada runtii aad dareemi karto, maaliyadda, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka howlaha guud. Dhammaan wax loo tegay waxay ahayd kow, in la hubiyo inay bixiyaan diiwaangelinta ganacsiga, inay bixiyaan canshuuraad ku waajibay, iyo in shaqaalaha u shaqeeya ajaanibta ah ayagana canshuur laga rabo. Sababta ay shaqaale Soomaaliya u qaadan waayeen, shaqaale ajaanib u qaateen, iyadana in la isweydiiyo. Marka waxay ahayd arrin runtii dowladdu qorshe muddo waday ay ahayd hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda, tii bay qayb ka ahayd marka booqashadeena.
Okay, warka mudane xildhibaan Daahir, maxaad ugu jawaabi lahayd wasiirka?
Waa mahadsan yahay wasiirka iyo wasiiradii tagay meeshaas. Wasiir Yariisow waa soo dhaweynaya. Anigu ma qabo in la kontarooli karo sida hadda wasiirkeena uu noo sheegay. Waa war waa loo sheegi karaa, laakiin waxay ahayd xaqiiqatan boqol iyo dhowr company, 150 company oo ganacsadaha in Xalana ay siigo tagaan. Xalana waa xero yar, waana zona militara. Marka ugu horeysa qalad aan qaldanay oo meel xeeb ah inaan dejinno dowlado shisheeye ciidan ka jira ayaan ku qaldaneen. Eelaboorkana kama tirsano oo Xalana hadda beledka ayay ka mid tahay. Waa un la yiraahdo eelaboorka ay deris la tahay. Marka waana meel xeeb ah. Mar haddii meesha xeeb ay tahay, dadka degana dad kale waxyaaba annaga aan noo banaaneen ay iyaga u banaan oo waddankeena mamnuuc ka ah. Waxaad la socotiin hadda ka hor jaadka in la joojiyay dowladdii hore mar 3 maalmood, 4 maalmood. Doomana waxaa loogu keenayay muxuu ahay dalal kale oo meesha lagu soo xerayay. Dhowr maraa ciidankeena isku dhac uu ka sameeyey. Marka annaga ciidan mariinaysa nooma joogo oo dooman leh oo badda kontaroolo. Wax badda kontaroolaa waa ciidankaas AMISOM. Dastuurkeena wuxuu leeyahay, sida dastuurkeena dhigayo waxaa weeye dalkeena, muxuu ahay, dastuurkeena waxaa saldhig u ah diinta Islaamka. For example, qamriga oo kale tusaalaan sheegay, nooma banaana in dalkeena lagu soo geliyo, waa kayru dastuuriyay noqonaysaa, waayo diinteenna aan ogoleen in laga ganacsado. Ayaga waa u bannaan tahay. Marka kambaniyaasha noocaas ah sideedaba in xero ciidan uu kambani ganacsi lugta kuu gashto waxaa weeye damage garayn iyo managing garayn iyo muxuu ahay maamul xumo ayay noqonaysaa. Kambaniyaalka ku jiro meeshaas magaalada guryaha ka kireystaan, maalgelinyaal sharcigii maalgelinta ha isticmaalaan, shaqaale ha qortaan, laakiin Xalana deganaana kambani ganacsiyaana ah, canshuur dowladda inay canshuur weydiismaya inay dembi u raacatay. Aada umahadsanta.
Okay, mudane wasiir, waad dhegeystay xildhibaanku wuxuu ku doodayaa Inayba qalad tahay in shirkadaha qaar ay soo galaan ama shirkadaha guud ahaanba 157da shirkadood ee adinka aad sheegteen runtii inaad la xisaabtamaysaan, isla mar ahaantana canshuur aad kusoo rogtay, inay qalad ahayd sida asaga uu ku doodayo in xarun military ama goob diblomaasiyadeed la dhex keeno. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annaga dowladda Soomaaliya horta si qofku inuu u fahmo waxaa la rabaa meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno inaan fahmno. Ciidamada Midowga Africa waxay u imaadeen horta in Soomaaliya ay nabadeeda ka shaqeeyaan. Qaramada Midoobey waxay meesha u joogto waxay tahay dalkan sidii nabad loogu soo celin lahaa oo muxuu ahaa amni iyo kala dambeyn loo keeni lahaa, dowladdeedan u noqon lahayd dowlad waddankao dhan maamusha. Marxaladdaas iyadoo lagu jiro 10 sano ka hor, haddee waxay ku qasbanaayeen meesha keliya laga soo degi karay oo ay xarun ka dhigan kareen. Dagaala ka socday Muqdisho oo qeyb ka mid ah kooxaha Al-Shabaab haysto ayay ciidamada yimaadeen oo meesha horta magaaladan iyo meesha hadda ka hadlayna waxay ahayd meel dagaal. Taas markii laga soo gudbo, waxaa la rabaa annaga waxa u soconno dowladnimadeena u xoojinayna waxay tahay in kow, muxuu ahaa, hay'adahaas meesha yimid waxay u yimaadeen waxay tahay waa contract iyo subcontract waxay u yihiin Qaramada Midoobey iyo Midowga Africa, oo ah shuruucda caalamiga ayaa u ogolaanaysa. Laakiin annaga waxaana laga rabaa, bacdama aan nahay dowladdii shacabka, shacabkiina u danaynayno, dowladduna inay canshuurihii iyo wixii ku waajibay ay ka qaado. Taas waa tan horta sababta oo dowladdan ay tahay dowlad mas'uuliyad iska saartay, maamulka maaliyadda hagaajintiisiina qayb ka mid ah. Cid kasta oo ajnabi ah iyo cid kastoo Soomaali ah ee waddankan joogtaba in lagula xisaabtamo sharciyadeeda iyo sida ay muxuu ahaa u bixiso canshuuraha. Sidoo kale waa la socotaayo canshuurihii beriga magaalada naftirkeeda weli si fiican ugama socdo, lagama bilaabin. Meelaha hadda ku tiirsannahay waxaa waa dekedda iyo airportka oo dowladdu ay maamusho, ay sahlan tahay in canshuurihii laga qaado. Laakiin hadda waxaan wadnaa canshuurihii beriga in la qaado oo qof walba Soomaaliyeed canshuurta ku waajibtay, ha noqoto guryihii, ha noqoto ganacsigii. Tanna marka waa qayb ka mid ah. Marka annaga waxaan qabnaa laba midba midna dhinacna waa faa'iido dadkan shirkadahan ajaanibta inay imaadaan, ay maalgashtaan dalka oo ay ganacsi ka sameeyaan, wadankii bay dhaqaalaheedii kobociisa ay u wanaagsan tahay. Midda kale oo ah sidee dowladdii iyo shacabkii uga faa'iidaan, iyo inaan annaga tagno oon dhahno shaqaale ajnabi sideed usoo karaysatay adoo shaqaale Soomaaliya heli karta. Runtii waa dareemi kartaa dowladda mas'uuliyadda iska saartay iyo sida ay rabto shacabka inay ugu adeegto. Marka waa waxyaalo isdul saaran oo aan rabno in sidaas loo kala fahmo.
Okay, mudane xildhibaan Daahir Jeesow, adiga ka xildhibaan yani golaha shacabka ahaan, ma jiro dastuur ama sharciyad adinka aad soo rogteen ood ku diidan tihiin shirkadahan 157da Xalana ka ganacsanayo in ay ka ganacsadaan? Laakiin dowladda faa'iiday ku qabtaa, waa tan hadda wasiirka uu sheegayo in canshuur laga qaado, lala xisaabtamo, taasoo yani maalgashi marka hore yani fursad shaqo abuur ah. So dhalinyarta Soomaaliyeed oo 75% maanta lagu qiyaaso oo qaar maanta ay tahriibayaan, tahriibkaas inay kasoo noqdaan, noloshooda ay la jaan qaadaan, yani fursado shaqo ay ka helaan, waxaasoo dhan miyayna kuu muuqanay? Marka adiga halka aad ka diidan tahay in shirkadaha reer galbeedka ay yimaadaan isla mar ahaantaan ay ka ganacsadaan, maxaa diidaya marka?
Baarlamaankii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo midka hadda baarlamaanka tobanaadaba lagama warqabin 150 ganacsataa, shirkadood oo ganacsataa inay Xalana ku jirto. Xalana waxaa noogu jiray ciidamo AMISOM ah, mar marka loo diro baabuurkii kasoo halaabo keensado, xarun u ah, isbitaal u ah. Ee ma ku oon ogeen annagu kambaniyaal ganacsi kuma aan ogeen.
Ogaan la'aanta laakiin adinka
Ikaad, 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 kuma aan ogeen. Haddii lagu arkay ganacsata kambaniyaal ah qandaraas qaadanaya, canshuurta la dhuuntay, waxay ahayd isla markiiba in xeer ilaalinta loo yeero, dacwad laga qoro, waxii maalintii ay soo galeen la ogaado, canshuurtii ku baaqatay, qandaraasyada ay qaateen dib loo galo, muxuu ahaay, si dhab loo soo dacweeyo. Ee in lala macaabiltimo maba ahayn. Qandaraaska UN-ka dal walba UN-ka markuu tago, dadka degan dalkaas ee iska leh ayaa qandaraasyadooda mudnaanta koowaad u leh. Maxaa u diiday in yaanyada laga gato suuqa Bakaara? Maxaa u diiday in laga gato bahalka? Waxyaabaha mamnuuca ah ee annaga aan dalkayna mamnuuca ka ah, sida qamriga iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, dowladda si gooniha ula macaamiltay idaa taqaana taas. Laakiin in yaanyadii iyo muxuu ahaay alwaaxa yarkaa iyo safiitada meel la saaraayo ay qandaraas lagu qaato, Dadkaynaa xaq u leh.
Laakiin waxaad ku doodaysaa baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan
Marka isku isku soo duuduubo, waxa Xalana ka socdo oo wasiiradeenna iyo wasiirkeenna uu ka mid yahay uu soo arkay waa khayru sharci. Khayru sharci ay soo arkeen, tilaabada ay ka qaadaanna waa sugaynaa.
Siduu ku yahay marka baarlamaankii sideedaad, sagaalaad iyo kan hadda yani aad sheegaysa hadduuna xil iska saarin, maxaa diiday marka dowladda haddii maanta ay ku
Baarlamaan sidiisa baarlamaan sidiisa fulin ma aha. Baarlamaan sidiisa fulin ma aha. Wasiiraa tagay oo loo soo diidaa meeshaas, waa ogtihiin. Baarlamaanka aniga Daahir ah ayaa inta baxay, diyaarad ku dhacday eelaboorka, muxuu ahaay, saanadaygudaa iyo oo hubba la yiri oo Etoobiya ay leedahay, ayaan eelaboorka dhexdiisa liiga soo celiyo, la yiri "No here Somali."
2013.
Eelaboorka 2013-ki. Waxaa weeye hadba meel baa la soo marayay mogta. Marka waxaa la rabaa hadda haddii wasiiradeena ay fursad u heleen ay ku tagaan inay mas-uuliyiinta Xalana lagu ogyahay ee AMISOM ee saraakiisha iyo UN-ka xafiiskooda qeybta muxuu u qaabilsan, muxuu ahay, arrimaha bulshada iyo muxuu ahay, inay la kulmaan, ay yidhaahdeen waxaa meesha ka soo saara. Annaga zone military aan ku ognahay, zone diplomatic waa meel ganacsi maa meesha.
Waxaa la rabaa, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Horta isku meelaa loo socdaa. Dowladdan waa dowladdii shacabka. Waxaa meesha loo tegayn waxay tahay in shacabka loo daneeyo. Laba mid midna shirkadaha ajaanibta ee ganacsigooda iyo maalgashigooda keenaya ee shaqaalo Soomaaliyeed shaqo ka helaya, dhalinyaro badan shaqo abuur u noqonayso, in lasoo dhaweeyana oo la dhiirigeliyo waa siyaasadda dowladda. Dhinaca kalena wixii waajibaad iyo shuruucda inay waafaqaan oo la mariyana waa iyadana tan labaad. Waata mas-uuliyadda keentay in intaasoo wasiir ta tagaan ay ula soo xisaabtamaan. Isla xisaabtankuna meel buu ka bilowdaa. Ani waxaan qabaa in weliba xitaa lagu yiri dadkii bixin waaya canshuurihii ku waajibay laga bilaabo maalintay ganacsiga bilaabeen in backdated ama dabagal lagu sameynayo oo la dabagelayo. Guddi baa jiro oo wasiirka maaliyadda iyo loo xil saaray oo hawshaas inay u sameeyaan guddi dabagala. Shirkad walbana waxaa lagu wargeliyey in loo imanayo maalintay shaqada bilaabeen, wixii o dhan lala xisaabtamayo. Wasaarad walbana ay si gaara ula xisaabtamayso. Wasaaradda ganacsiga, ganacsigaaga sidee Xamar Soomaaliya uga bilowday adigoon haysan sharcigii? Ma haysataa? Na tus sidee wixii. Marka waa nidaam ani waxaan isleeyahay oo isla xisaabtana. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena horuu u ballan qaaday in isla xisaabtanka meel walba uu gaarayo. Marka albaab walba waa lagu tegayaa. Kanna waxay ka mid tahay un qorshahaas dowladda guud ee la rabo. Arrintan kale oo ah, muxuu ahaa, maxaa shirkada ganacsi meesha geeyey? Runtii meeshii ciidamadii AMISOMaa joogo oo Midowga Africa, waxaa joogo Qaramada Midoobay. Haddee howl baa ka socota, hawshii marka way u baahan tahay in adeegyadii ay u baahnaayeen. Midda labaad ugu waa dhab in ganacsigu meesha kusii badanayo. Sababta wax keenaya wax kale ma ah, dowladdii baa amnigii nabaddii imaanayso. Safaarado badan baa hadda hoteelada meeshaasa degan oo yimaada Nairobi, meeshay ka deganaayeen oo kasoo guureen meeshay degan yihiin. Marka taasna ani waxaan isleeyahay waa wax faa'iido u ah dalkii, ilaan waa rabnaa diblomaasiyiintii Nairobi intay teleefon nooga soo diri lahayd inay halkan joogaan oo loogu tago ama noogu yimaadaan. Marka runtii waa arrin u baahan in muxuu ahaa dheelitir oo dhinacna faa'iidada shacabka ku qabaan, dhinac kalena dowladdii inay ka hesho canshuuraadkii iyo waajibaadkii lagu lahaa.
Wasiirka warkiisu cadyahay, xildhibaan.
Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Aadaad aad muxuu ahay hadalkaaga aan u qiimeynaya, laakiin ma isleedahay caawa doontii kasoo baxda Bambaasa ee qamri sida, tusaale yaran kaaga soo qaadaya, oo kusoo xirata xeebtaas yaroo Jasiira kusoo xirata, inuu wasiir Beyle canshuur uu ka qaadi karo?
Horta midaan kala caddeyn, midaan kala caddeyn.
Waxaa kaloo aan rabaa, waxaa tiri dowladdan waa dowladdii shacabka. Dowladda inay baarlamaan tahay ma ogta? Dowladdan waa baarlamaani, ma aha publican. Waxaa waaye baarlamaani waaye, shacabka anay i doorteen, anigana adaan shaqo kuu dhiibtay. Waxaa la rabaa kelmadan dowladdan waa dowladdii shacabka, waa macal ra-iisul wasaaraha, macal madaxweynaha waa lagu qaldan yahay oo simbir aad la soo boodin. Shacabka Soomaaliyeed xildhibaanow doortay, xildhibaankana idinku adeega idinka dhigtay. Marka waxaan rabnaa intaa meeshaasna la aaday waxa ka imaanaya Xalane Sideed ku kontarooleysin 150-ka shirkadood? Maxaa diiday diblomaasiyiinta inay hoteelada degaan? Safaaradda Turkiga waad aragtay, magaalada ay dhex degan tahay, tii Suudaan magaalada ay dhex degan tahay. Maxaa u diiday inay hoteelada waaweyn iyo oo magaalada ku yaala degaan? Marka Xalana eelaboorkeeda iyo muxuu ahay iyo badda inta udhexaysa hoteelo laga dhisanayo oo ganacsi lagu abuurayo oo nin aadna garanayna isku abuuranayo.
Xildhibaan Jeesow, adiga maxaa kuu diiday inaad Bakaaraha degto? Adiga maxaa kuu diiday inaad Hurwaa degto?
Waa deganahay, Xamar weynaan deganahay.
Runtaan isku sheegno.
Hoteelkan
Meeshan waxaa la rabaa, xildhibaan, runta la siyaasadda waxa waaye haddaan amniga iyo nabadeynta kooxahan la dagaalanka argagixisada meel looga soo jeesan lala dagaalin, magaaladan sidii ahaan jirtay inay kusoo noqoto waa waxa ay dowladda ka shaqeynayso. Arrinta tan ah, dowladdan waa dowladda shacabka. Xildhibaan, waa ku celinaa, dowladdan waa dowladda shacabka. Waxay ku tahay golihii shacabka oo ay soo doorteen shacabka, oo adiga ah xildhibaan tahay aada doortay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ansixiyey, golihii wasiirada ansixiyey, idinkoo golihii shacabka ah. Marka shacabkii, dowladdii waa dowladda shacabka, baarlamaankana dowladdu ka mid yahay.
Baarlamaanka shacabka kale Aqalka sarena waxbuu ka doortay.
Baarlamaanka dowladdu ka mid yahay.
Golaha shacabka markii la yidhahdo shacabka keliya, golahan oo baarlamaanka ee 275-ta ee golaha shacabka ayaa shacabka la yidhahda, laakiin markii senatarada iyo wax oo dhan laisku daro waxaa la yidhahda baarlamaanka federaalka la dhahaa.
Dowladda federaalka waa dowladdii shacabka, sababta ay ku tahayna waa golihii shacabka. Adiga aa matalaysa aa shacabka soo doortay, shacabka saasay annagana nagu ansixiyeen, sababtoo adaa matalaya oo na ansixiyey.
Dowladdeena waa baarlamaani ma aho.
Marka dowladdii waa dowlad Waa parliamentarian, layskuma hayo.
That is it.
Marka dowladda waxay tahay baarlamaanka, golihii fulinta, wixii oo dhan dowladda isku yihiin, waa dowladdii shacabka.
Maxaad kale waad ku qanacdaan filaa dowladda shacabka inay tahay?
May, ma ku qancina. Waxaan isku raacnay aniga isaga in dowladdan ay tahay dowladdeeni baarlamaani. Waxyaaba sida loo sheegaa jira mogta, dowladdeena waa dowlad baarlamaani ah. Saddex sistemaa jira oo wax loo doorto. Saddexda system waxaan ka nahay annaga baarlamaani. Madaxweyne oo shacabka si toos ay u doorteen ma jiro.
Taa inoo dambeyso
Laakiin tan ganacsiga ee meeshaan ee xaruntan Xalane, Xalane ma kontarooli karno, mana loo ogolaan karo inuu qof ganacsadaa oo ku dhex ganacsado.
xarunta Xalane,
Dastuuriyina ma aha, saxna ma aha xero military in 150 kambani oo muxuu ahay ganacsi ah ay ka shaqeeyaan oo ay degaan, sax maaha. Waa xero military, zone military waaye. Nimanka ganacsadaha ha soo galaana, elsi ha samaystaan, magaalada ha soo galaan, ha ka ganacsadaan. Dadkaynaba waa ka ganacsadaa oo ay ahayn baahida annaga aan u qabno gaar ee ma lehe, wadankooda ha ku laabtaan. Inta badan shirkadahan ayaa ajaanib waay.
Mudan wasiir.
Mudane, waa dhab. Annaga meesha loo socdo waxay tahay in waddankan uu noqdo meel nabad ah oo qofka ajnabiga ah oo liida ku dabaalan karo, socon karo, tegi karo magaalo walba iyo gobol walba iyo degmo walba. Taas si aan ku gaarno waxaa loo baahan yahay xaqiiqada hadda jirta ee dhabta ahna inaan laga gudbin, oo ah hadda waad arkaysay muxuu ah jaamacaddii Gaheer in ciidamadii AMISOM ay ku wareejiyeen wasaaradda waxbarashada. Dhowaan maxaa ku xigto? Stadium Muqdishomkii oo lagu wareejinayo. Macnaheedu maxay tahay? Waa dowladnimadii iyo nidaamkii iyo wixii o dhan baa noo soo laabanaya. Ciidamadan midooda Africana waxay noqon doonaan kuwo laga maarmo oo muddo 2 sano iyo wixii ka dambeeya aan rabno ciidanka xoogga dalka inay waddanko dhan hantaan. Markaas ma jiri doonto. Marka arrimahan aan ka hadlayno, ta kale annagay nagu xiran tahay oo baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo dowladda oo dhan.
AMISOM bas ay la socdaan, ma aha kuwa maalgeliyaal wadanka ku ah. AMISOM bas ay la socdaan, danaha AMISOM ay qabtaan, qandaraaskii AMISOM ay keensadaan, intaasay qabtaan, shaqadooda ay tahay.
Hadday ku bilaabeen taas, laakiin hadda waxay usoo guurayaan magaalada, hoteelo ay ka dhisanayaan five star, waxaa imaanayo warshado in laga dhisto dalkii, waxaa imaanayo taasoo dhan. Waxay ku xiran tahay sida aan kulligan uga wada shaqeyno, shacabkii iyo dowladdaba, amniga iyo nabadeynta dalka.
Maxaa diiday qandaraaska AMISOM in la siiyo shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada?
Mudan xildhibaan.
Waa haystaan. Ganacsatada waxay isugu jiraan kuwo Soomaali ah iyo kuwo ajaaniba labadaba.
Ama soo noqon, mudan wasiir. Xildhibaanku wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay dastuuri ma ahan shirkadahan inay ka dhex ganacsadaan xarun yani military. Doodu waa inta hadda asaga intuu ku leeyahay. Marka adinkaasay idinkugu muuqata, yani arrintaas ma dastuuri ba mise yani arrin kalead ka qabtaan? Asaga wuxuu ku leeyahay dastuuri maba ahaba inay ka 157 shirkadood inay ka dhex ganacsadaan yani meel yani Zone military.
Military.
Militariga kale Xalana meel military maaha, qayb ka mida ayaa ciidanku degan yahay. Meeshay degan yihiin ciidanka dhexdiisa ma filayo inuu ganacsi ka dhex furan yahay, wuxuu ka dhex furan yahay meelaha u dhow si ay u gaaraan. Ciidan keliya maaha meeshan waxaan ku nidhi hoteelada iyo meelaha wax ku yaala iyo dhismayaasha iyo xafiisyada diblomaasiyiintiyaa degan. Diblomaasiyiintana waa u baahana annaga inay degaan.
Marka meel kastoo annaga nagu nalaga rabaa amnigooda iyo nabadooda inaan sugno. Marka meesha iyagii u arkaan inay amnigoodii uu ku sugan yahay, haddii ay degaan, annaga inaan soo dhaweyno waay. Marka waxaan oo dhan waa wax kumeel gaar ah oo ah dalkan inta aan ka saarayno dadka nabadiidka ah. Annaga hawsha noo taalo waxay tahay in lala dagaalo argagixisada, waddanka amni lagu soo celiyo, canshuurihii dadka laga qaado, dowladdu ay hesho dhaqaalihii ee ciidamada ee muxuu ahaa ku saacidi lahayd. Hadhowna waxaa imaanayo dowladnimadii iyo nidaamkii aan rabnay oo saxda ahaa waa noo hirgelaya.
Xildhibaan, maxaa ku jaban?
Dhulka hoteelada laga dhisay, mudane wasiir, dhulka hoteelada laga dhisay ma dhul ay dowladda si official ay u bixisiya, mase xeradii muxuu ahaay Xalane ee adigaba aad taqaana ee laga yaabo inaad soo martay ayaa laga dhex samaystay? Yaase lahaanaya haddii hadda adig aad ku meelgaar u aqoonsan tahay, beri yaa u heraya, yaa lahaanaya?
Soomaalida, shacabka Soomaalida. Wax dhanoo faa'iidaya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u daneynaya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dowlad unahay waa shacabka Soomaaliyeed. Saasaan ku nahay dowladdii shacabka.
Mudan xildhibaan, wasiirku wuxuu ku dooday oo ku leeyahay xarumahan meesha ka dhisan diblomaasiyiinta iyo hoteelada meesha faa'iida noogu jirto oo ah yani diblomaasiyiinta inay noo joogaan. Haddii maanta lasoo raro oo Bakaaraha la dejiyo, Bakaaraha dee amnigiisa waa maanta yani cago fiican kuma taagno, laakiin
Annaga waxaan u baahannahay, may waa fahmay, waxaan u baahannahay diblomaasi ganacsada ee ma aha.
Miyaysan maslaxad ugu jirin marka dowladda? Adinka marka maxaad ku diidantihiin mar haddii la doonayo in diblomaasiyiinta
Hadda waa kuu sheegay, waxaan ku iri diblomaasi waa la yaqaanaa. Sharci waxaa jira oo muxuu ahaa diblomaasiyiinta kasoo degayaa jira oo caalamka oo dhan oo in the world ah, adduunka oo dhan ah. Waxa aan kuleeyahay waxay tahay annaga siyaasi muxuu ahaay diblomaasi ganacsada ee ma u baahnin annaga. Fiiri, diblomaasiga attaché commercial waa yeelan karaa, first secretary waa yeelan karaa, babala safiir waa noqon karaa qofka, laakiin ganacsada waa waxaan ka hadlaynaa. Ganacsada maxaa Xalane la dejiyey? Ganacsada magaalada ha soo dego, open market ha ka furto, muxuu ahaay, mall ha ka samaysto.
Dastuuri maahan baad ku doodaysa, laakiin
Dastuuri maaha meel fiiri.
Wasiirku wuxuu ku leeyahay manaafic baa ku jirto, cala alaqal in laga ogaado.
Maxaa noogu jiro? Maxaa noogu jiro? Wax la keenayo ma ogini.
Maxaa ku jiro manaafic oo?
Mudane xildhibaan, annaga horta isku meelaa loo socdaa. Meeshan waxaa loo socda waxay tahay marxaladan aan ku jirno inaan ka baxno oo marxalad la helo dalkoo amniga, nabad ah, sida caalamka intiisa kale. Intaan kaas ka gaarayno waxay nooga baahan tahay sidii aan u wajahi lahayn oo aan ugu adeegana, sababta mas-uuliyaddana loogu dhiibay oo xildhibaan aan u tahay, wasiir aan u ahay, waxay tahay inaan shacabka ka bixino dhibaatada hadda lagu jiro, la gaarsiiyo marxalad ay shacabka is dooran karaan, amni iyo nabadna ah. Inta taas laga helayo waxay u baahan tahay sidee xaaladda jirto hadba muxuu ahaa loo gaarsiiya xaaladda xaalad ka fiican. Midda kale, horta ma jirto muxuu ahaa magaalada Muqdisho waxay wax ka soo degaan waa dekedda iyo airport. Meel ka baxsan oo deked ama oo uu wax ka soo dego markab ama doon horta ma jirto. Labada meel aan ka hadlayna waa dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho. Labadana waxaa jooga dowladda federaalka iyo hay-adaheedii u qaabilsanaa, ama ha noqoto tii canshuuraha customiska, ama ha noqoto tii dekedda, ama ha noqoto tii airportka iyo ciidankii booliiska ee canshuuraha, dhammaanba waa wada joogaan. Marka horta wax soo degay oysan dowladda ka warqabin ma jirto.
Okay, mudane wasiir, marka 157 shirkadood baa ka diiwaan gashan ama ka shaqayso xarunta Xalane, waxaana canshuurta bixiyo sagaal shirkadood oo keliya, sida adinka aad ku sheegteen war murtiyeedkii ama aan dhihina warkii saxaafadda adiga aad la hadashay. Shirkadihii kale marka xaggee ka baxeen?
Shirkadihii kale waa tan hadda loo sameeyey guddi u taga shirkad walba, wax alaal wixii canshuur ku waajibay ka soo qaada.
Tani intay dalka ay soo gashay.
Tan iyo maalintii ay bilowday inay ka ganacsato.
Waa garta, mudane xildhibaan Daahir, dowladda ba inta ogaalkayga ah baarlamaanka muuna meelmarin sharciga canshuur ururinta.
Fere, cad, sorry, cad xalaal ah ana xaaraan kuma sheegi kari, cad xaaraan ana xalaal kuma sheegi kari. Xalaashana waa caddahay, xaaraantana waa caddahay. Canshuur loo doonto iska daayay, in lasoo xirxiro ayay xaq u leeyihiin. Wasiiradu waa ku mahadsan yihiin, waa soo arkeen, laakiin inay soo xirxiraan ilaa ay ka caddeeyaan xilligay soo galeen, ilaa ay ka caddeeyaan waxay ka ganacsadaan, ilaa ay ka caddeeyaan muxuu ahaay shaqaalaha u shaqeeya meeshay kala yimaadeen. Wasiirka wuxuu yiri muxuu ahaay canshuur ayaan ka qaadaynaa. Maxaa canshuur ka qaadaa? Waa sharci darray kusoo galeen dalka, sharci darray ku joogaan.
Ganacsigooda meel ka diiwaan gashan yahay male, wasaaraddii ganacsiga kama diiwaan gashneen. Qofka oo ganacsi ku soo gala, muxuu ahaay, qaab dal markii ganacsi inaan ka sameeya aan rabo, masalan Nairobi, waa in aan shatigooda soo qaataa, iskama furin kari dukaan ilaa aan dowladda iska soo sharci gareeyo. Marka dadkaas dad dambiiliyaal ah oo weliba hadda loo fududeeyo hooyo in dembiga ay ka baxaan waay.
Oo la yidhi canshuur keena.
Canshuur keena la yiri. Annaga baahida canshuurta waxaa nooga daran yaska iyo qabka ummadda Soomaaliyeed ee lagu dheelaayo oo wadankooda si sharci darre lagu soo galayo. Taasaa wax walba nagala weyn. Runtii hadda ka hor mudane Gafow, Jenaraal Gafow ayaa waxaa soo aruuriyey dad badan oo ajaaniba oo wadanka maxkamadda in la saara laga saaraya. Dadkaasay lamid yihiin. Dadkaas waxa muhiim waxaa waaye, wasiirkeena wuxuu yidhi waa hal meelay wax kasoo degaan. Adeerow, inta looga baxo, muxuu ahay, Boosaasaa inta laga baxaa waxaa lagu tagaa Yeman. Doomo dheereeyaa jira oo habeenka qamri keena, subaxdan Bambaasi ku hooyanaya. Marka ma aha yaanan dhihin hal eelboor basaan kasoo degnay. Eelaboorka waa sax, dekad iyo eelaboor waa leenahay, laakiin jasiiradaha dhammaan waa laga soo degi karaa. Doomo dheereeyaa jira lagu keensanayo baahida gaarka oo loo baahan yahay in la kontaroolo.
Xildhibaan, markaan ka hadlayay dekadda iyo airportka Muqdisho, kama hadlayn Soomaaliya o dhan. Waxaan ka hadlayay Muqdisho oo Boosaaso iyo
Black marketka sidiisaba meel
Marka arrimahaas oo dhan horta waxaa la rabaa dowladdu inay tallaabo allaala tallaabadii ku habboon ay qaado. Waa waxaa loogu tegey, loogu sheegay, lagu wargeliyey. Waa soo socotaa. Ciddii diiddo, bixin weyso canshuurtii maalintii laga soo bilaabay, sharcigaa qabanaya. Marka sababta aan hadda u soconno waxay tahay hagaajinta maamulka iyo maaliyadda. Waxaan u soconno waxay tahay in xuquuqdii lagu lahaa ay bixiyaan. Waxaan u soconno waxay tahay in shaqaalaha Soomaaliya shaqo abuur loo sameeyo. Waxaan u soconno waxay tahay in ganacsiga la kobciyo. Waxaan u soconno waxay tahay in la dhiirigeliyo in shirkadaha shisheeye ee dalka yimaadaan ay ganacsi ka furtaan. Arrimahaas oo dhanna waxay ku imaan karaan iyadoo nidaamka iyo qorshahan hadda aan bilownay uu hirgalo.
Mudan wasiir, laakiin sagaalkaa shirkadood marka laga soo tago, xildhibaankan uu ku doodayey shirkadahan dee aan la garanayn goorta dalka ay soo galeen, sidee marka hadda loo dhihi karaa yani canshuurtaas keena ayadoo aan yani la xadidi karin, la dhihi karin xilligaasaad soo gasheen waddanka? Hadda waxaan filayaa inta ama AMISOM ay joogto 11 sana, hadda sanadkan 11 inuu yahay, Xalana intaas ay dhisnayd. Marka shirkado aan la garanayn ayaga laftirkood taariikhda dalka ay soo galeen, soo marka yani canshuurta ay bixinayaan soo qish ama yani wax isdabamarin soo meesha ma soo galayso?
Maxamed, horta goorta dalka soo galeen lama oga. Dhowr jeer ku celcelisay, waa kugu celinaa. Waddankan wuxuu leeyahay waaxda socdaalka. Qof kastoo soo galo, maalintuu soo galay iyo maalinta uu waddankaa yimid waa wax cad, iyadoon loogu dhufanin viso ma galo. Marka wax walba waa la ogyahay. Waxaan ka hadlayn waxay tahay markii ganacsiga aad ka bilowdeen waa la ogyahay, canshuurtan waqtigaasa laydinkugu loo backdate lagu sameynaa. Wax laga hadlayo waa taas ee ma aha markay soo galeen lama oga iyo wixii. Taas ma taagna. Waxa taagan waxay tahay in muxuu ahaa canshuurihii ku waajibay ay bixiyaan laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay.
Okay, waa Xildhibaanku, wasiirku wuxuu ku dooday waa sax, warkiisu waa sax.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Wuxuu kugu dooday oo ku leeyahay wax yani sharcigan dalka iska soo galay haba yaraatee ma jirto. Adiga marka waxaad leedahay marka way soo galeen fi nafsi Haye.
Aniga wixii aan leeyahay anaa sheegay. Wixii aan leeyahay anaa sheegay.
Hadday waa tiri, haye.
Waxaan rabaa wasiir Cabdiraxmaan Yariiso, injineer, anigii adigaba adeegaan shacabka u nahay. Nimankaas aada u tagteen niman black market ku shaqaysanayay oo aan canshuur bixinaynin ayaan u aqoonsanahay. Ma iila aqoonsan tahay? That is it.
Adduunku qof ma dhihi kartid muxuu ahaa dambiile ilaa nidaamkii lagu soo cadeeyo.
May, dambiile dambiile waa gooni, black marketna waa gooni.
Annaga waxaan waxaan haynaa
Nimankaas 150-kaas shirkadood, sagaal ayaa canshuur ka bixinaysa oo iskaa soo dawinka gelisay xukuumaddaada aad ka tirsan tahay. Inta kalene qaylo sharci black market ay ku shaqaysanayeen. Aniga iyo adiga shacabaan dhegaysanay. Aniga waxaan u aqoonsanahay 150-kaas, sagaalkaas isoo diiwaan gelisay oo xataa waqtiga ay ka bilaabeen la ogeen inay xalaal ka yihiin. Inta kale black market ay ku shaqaysanayeen. Adiga ma iila aaminsan tahay sidaa?
Dowladda federaalka waxaa ka go-an Cid walbo maalintii ganacsiga Maalintii ganacsiga bilowday ilaa hadda in canshuurtii ku waajibtay ee bixiso, ciddii bixin weyso markaas baa lala korayaa.
Ma wixii ka go'an waa goonigeeda. Wasiir, 150-ka ay sagaalka ka bixisay black market ma ku jiraan mise kuma jiraan?
Taas aniga maxkamaddii mi adi maxkamaddii maata see ku cadaynaya qofkii
Black market waxaa la yidhahdaa shirkad aan diiwaan gashnayn.
haddii uu bixiyo Haddii uu bixiyo canshuurtii lagu lahaa, Backdate sameeyo.
May, ma bixin. Ma bixin, adaa ii sheegay.
Oo uu sameeyo, waxaa imaanayso in ay maxkamadda xukumayso. Ciddii la xukumana maxkamaddii sharciga wuxuu qabo ayaa la waafajinaya. Dowladdu macluumaadka ku filan way haysaa. Kow, labo, aan ku celiyo mar
Inaan wada qaybsanaan rabaa aniga, adiga iyo baarlamaanka.
Mar kale aan ku celiyo, ciddii dembi leh, ciddaan dembi lahayn guddiyaa la saaray. Guddiga wax loo xilsaaray wax waaye, annaga kow waxaan rabnaa canshuurtii cid walba ku waajibtay inuu bixiyo. Laba, waxaan rabnaa qof walba inuu nidaam iyo sharci waddankan ku joogo oo dowladdii iyo nidaamkeeda systemkeeda u hirgalo. Saddex, waxaan rabnaa not Xalana keliya ma aha, suuqyada iyo qof walba oo Soomaaliyeed canshuurta ku waajibtay inuu bixiyaan rabnaa, waana u soconaa. Marka waxay leedahay 10-ka milyan canshuurta bixinin kulligood black market waay, saas maan leedahay adiga?
Shacabka Soomaaliyeed.
Ha, ma saasaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed.
Ha.
Shacabka shacabka Soomaali
Marka anaa waxaan ku leeyahay arrinta ah yaa dambiila yaan ahayn waa u imaanaynaa.
Shacabka shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed iyo boqol iyo 148 shirkadood iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan qaarkood shaqaale ahayn, qaarkood income aan lahayn, islama meel dhigayno.
Laakiin nidaam iyo system wax lagu ogaadaa aan ku soconaynaa.
Dalkaas leeyahay ninka Soomaaliga hadduu canshuurtan day ku baaqata xataa, ninka Soomaaliga canshuurtan day ku baaqata xataa, qaab loo macaamiltimo leeyahay, wadaninimada kama saarayso. Laakiin nimaan wadani ahayn oo aan dalka aan u dhalan oo 140 shirkadood oo isla ganacsanaysa, UN-ka qandaraas ka qaadata, qandaraaskooda lacagtooda loo wareejiyo, si toos loogu wareejiyo, iyo Injineer Yuusuf, shacabka Soomaaliyeed ee cashuurta ay ku baaqata isma garba dhigi karno.
Xildhibaan, meeqa sana xildhibaanta?
Muddo badan, muddo badan, ilaa baarlamaankii sideedaad, kii sagaalaad iyo midkan 10aad.
Intaas tallaabtii ugu horreysay aad aragto in shirkadaha lala xisaabtamo ma tahay mise maaha?
Waad u qirsan
Waxay naga mudan tahay soo dhoweyn.
Waa qirsana. Maya, Idinka qalad ma lihidiin.
Guddigaa loo saaraa. Baashaan waa la hagaajinaa.
Idinka qalad ma lihidin, laakiin aan isla aragno.
Wax walba isku meelaan u soconaa.
Maya, idinka qalad ma lihidin. Ninkii inta baxay Xalano galay, wasiiraaba laga soo celiyaan ku iri. Xalano galay fir anaa liiga soo celiyay. Ninkii inta Xalano galay soo ogaaday intaas ammaan iyo kariteed leedihiin, laakiin waxaan isla fahmi la'nahay oo maanta shacabkeena dhegaysanayana ay markhaati ka yihiin 148 shirkadood inay dembiiliyaal dalkeena ku yihiin oo black market ay ka shaqaysanayeen. Sagaal shirkadood bis ha diiwaan gashanaa tiri. Sagaalkana waxaa laga yaabaa weli muwaadiniin Soomaaliya inay leeyihiin, laakiin inta kale ay qamri keenayeen, ay qansiir keenayeen, ay wax walba keenayeen inay ay dalkeena ay midkeen. Dastuurkeennana ma ogolo in laga shaqaysto, in muxuu ahay waxaanan aan diinta Islaamka waafaqsana in laga shaqaysto ma ogolo dastuurkeena.
Mudan xildhibaan Jeesow, haddee waxaad sheegtay baarlamaankii sideedaad aad ka tirsanayd iyo kii sagaalaad inaysan ku dhiiranin in Xalana waxa ka socda ugu yaraan Ii kaadi, ii kaadi, waa injineerkan, waan wasiirkan u wareegay in intaa yani sideedaad iyo sagaalaad aysanba ku dhiiranin Xalana wax ka socda inay soo ogaadaan.
Maba awoodinba.
Horta taa laftirkeeda waa gaabin ayaga laftirkooda, yani la rabo in lagala xisaabtamo.
Aan kuu sheego gaabinta aad leedahay, madaxtooyada dhexdeedaan ku dhaawacmay aniga. Madaxtooyada dhexdeedaan ku dhaawacmay. Dhufaysida inta dhufaysayeed, inta dhufaysayeed, meeshan hooyooyinka dhufaysayeed, magaalada dhan waa waxaa weeye waa la haysta, 75% waa la haysta.
Waan kuu soo wadaa, laakiin wasiir
Meesha sayidka oo hoosteeda godkee waa la haysta, dhufaysayeed, ma la mari kara jidkan.
Ii kaadi, marka wasiirka iyo wasaarado kale oo asaga barbar socday
Waa la soo gaarsiiyey meeshan, waa la soo gaarsiiyey. Maxaa ale in maanta uu Injineer Yuusuf uu success u helo inuu baxo, uu Xalano tago, oo muxuu ahay asagii iyo wasiiro kale ay baxaan, ay soo baaraan, ay soo arkaan, waa la soo gaarsiiyey. Berrina meel ka fiican aan sii gaaraynaa. Aad iyo aad.
Waa la soo gaarsiiyey, waan ku wadaa. Marka wasiirka inuu maanta ku dhiirado in 157 shirkado horta tira ahaan inuu soo tira koob waa koob, isla mar ahaantaana wixii Soomaali ay wixii ajaanib ah soo kala ogaado. Saddex, ay kuusii dheer tahay in canshuuro iyo mataqaana tixraac uu ku sameeyo xilliga dalka ay soo galeen, ayada laftirka juhdi dheeraad ah. Adiga ka xildhibaan ahaan, maadaama dowladdan aad mucaaradsan tahay, Ii kaadi.
Mucaarad miya aniga?
Marka maadaama miyaysan ahayn in lagu yani bogaadiyo, lagu ammaano, la yidhahdo waad ku mahadsan tihiin, adinkana aad ku taageertaan, aad tirahdaan 157da laftirkooda Yani kiiskood dib ha loo eego, halka adinkaad ka dhihi lahayn dastuuri ma ahan, sharci ma ahan, maxay maxay. So kuma saxsan marka.
Ah, come on, Come on, come on, dhegeyso, maxaa Cali, aniga horta marka hore mucaarad mihi, ma mucaaradsan.
Dowladda uu ka tirsan yahay xildhibaan.
Dowladdan ka tirsanahay, dowladda aan ka tirsanahayna aniga mucaaradayo. Dowladda waxaa weeye saddex hay-adood, waa baarlamaani, waa garsoor, waa xakuumad. Xakuumadda walaalkeena nagala fadhiya baarlamaankaa, shaqadan u egmaday, shaqay soo qabteen. Aniga waxa aan dhahoaya waxaa weye shaqadii soo qabateen waad soo aragteen, waa ku mahadsantihiin, laakiin sidii ay ahayd uma adna qaban. Waxay ahayd inay dembiilyaal ay yihiin nimankaas, looyaro loo qabto, lasoo la amro. Barkee 2 wiiga kasoo wareegatay, 3 wiig soo maa kasoo wareegatay, tilaabo laga qaado hawshaas, muxuu ahay, saacaddan ba la ogaado shaqada ay qabteen, kuleylkeeda la ogaado.
Adigu
So is 148 company oo dalkeena fiiri inke waxaan ka warqabnaa in muxuu ahay Baledogle soo ka kor dhagxaan laga soo qaada laga dhoofiyo, qaarkoodaa dhagxaan dhoofiyo, qaarkoodaa carro dhoofiyo, sida aan ka warqabno. Baaritaankaas in la sii ha khayraadka dalka qaabkii muxuu ahay khayru sharci ayaa lagu ganacsadaa. Kambaniyaalkaa ina ama wadanka laga saaray iyagoo ganaaxan, iyagoo katiinadaysan, iyagoo jajuuban ayay ahayd, ama kiiskooda uu socdo oo processkooda meeshaasu maraya, dembi intaasoo dembiyaa lasoo arka laleeyahay. Maanta adduunyada fiiri, qofka asagoo injineer waa ka markhaati uu iiga furaya, warshadaa lasoo galayaa, shaqaalaha oo muxuu ahay aan sharciga aheena laqa qabanaya. Waa la sheegaya, subaxda ka dambeysa waa la sheegaya intaas sharci ay ahaayeen, intaasna sharci ma. Iyaga waxaa weye waxay rabaan hadda inay canshuur ku xalaaleeyaan, ay dhahaan canshuurta bixiyo, dowladda lasoo xiriir. Maya, baahi iima hayso aniga oo aan idhaahdo lasoo xiriir. Get out, wadankayga ka bax, dembiga qaaraanka intaas la egno kugu waajibiya aan ka rabnay golaha.
Mudan wasiir, warkiisu waa cad yahay. Halka adinka aad kala xisaabtami lahaydeen shirkadahan waad soo dhaweyseen, yani waa yani maydan la tiigsanin sharciga sida asaga uu ku dooday in la xisaabiyay ahayd uu ku dooday. May ku muuqata arrintan?
Runtii sideedaba wixii waxaa la rabaa inay meel ka bilaabato. Annaga waxaan bilownay in macluumaadka dhabta lasoo helo. Waxaan bilownay inaan ku dhiirano in canshuurta ku waajibta ay bixiyaan, in la dhaho canshuurta hadda ma bilaabanaysa, waxay bilaabanaysaa markii aad ganacsiga bilowdeen.
lasoo cadeeyo
Muxuu ahaa ciddii waajibkaas iyo sameyn weysana sharciga lala tiigsanayo. Marka wixii wax soo socda waaye, haddana guddiyaa loo saaray, guddigana waa wadaan.
Guddiga marka
Annaga ma nihin Shabaab oo kale oo aan nidaam iyo dowlad ahayn oo waxay rabaan qofkay rabaana qoorta ka jaro, qofkay rabaana xukmo, qofkay rabaana wax sameeyo.
Guddiga marka muxuu ka kooban
Haddii xitaa qofka dembi ku jiro aan xukumayno, nidaam iyo system cadaaladaa la marsiina. Marka hore taas waa mid soo socoto. Xildhibaanka iyo walwalkiisii waa wax shacabkuna dareensan yahay oo ah haddiiba ay si sharci darraa u shaqaysanayeen waa dembiilayaal dembiga ku jira. Marka runtii waa waxa aan u soconno, aan rabno inaan hagaajino oon si nidaamsan ku hagaajino. Marka annaga dowladana mas'uuliyadda waxay naga saaran tahay shacabkii, dadkaas oo maalgashiga keenay oo dad badan ka shaqaalaysiinayo. Hadda ganacsigooda haddaan xirno oo 100 dhalinyaraha shaqadii ay ka shaqaynaysay ay ka istaagto, dowladda mas'uuliyadda ka saaran 100kaas dhalinyarada sidii laga yeeli lahaa. Marka annaga waxaa noo door bidan qofkaana waajibkii lagu lahaa inuu bixiyo, faa'iidadii shacabka uu ka helayna uu ka helo. Marka waa wax aan isleeyahay iskaabaya, isku meelna aan u soconno.
Mudane xildhibaan.
Waa mahadsan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay 140 kambani oo aan canshuur bixinin muwaadinka Soomaaliyeed maanta u shaqaynayo waxaa weeye dameer malab la saartay. Dameerka haddaad malab saaratid oo aad ka dejisatid, kuu cuni mana siinaysid. Nin dhagaxiisii la dhoofinaayo oo xamaali ka ah, canshuurna xataa contracta lagu siiyey ayna jirin, nin shaqaala ka ah, waxaa weeye u nixi mayno, mana ma dhehaynana waxaasaa asmudan yahay. Aniga waxa aan rabaa waxaa weeye xakuumaddii aan aniga u igmanay iyo xildhibaanada ay u igmadeen, muxuu ahay, inay shaqadan badbaadinta ah ay sameeyaan ee qaranka Soomaaliyeed ay u adeegaan oo adeegyaalkii shacabka ay noqdaan, aan u igman 140 shirkadood oo black market ku shaqaysanayo oo shaqaalo Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi intaba dibad ka keensada, dalka keensada, soo arkay, ka soo tagay ee kula gorgortamaayo inay canshuur dhiibaan. Maya, Canshuur inay dhiibaan maaha, inay wadanka ka baxaan waa oo si kadibna si sharci ah kusoo galaan. Si sharciga kuma ayna soo gelin, asagoo profile wato oo leh kambani ganacsiyaan ahay dhahayo, iskama soo diiwaan gelin, kuma soo gelin fiise ganacsi, fiise muxuu ahay siyaare in isku soo gelaa laga yaaba, horena uu dukaan ka furtay, resident inuu leeyahay lama ogo. Meesha uu degay waa xero military. Ikaad yaq, ikaad yaq, fiisaha kusoo galo nuucuu ahaadaba.
Laakiin wasiirku wuxuu ku leeyahay waa lala socday, waa laga warhaayay cidda ay yihiin.
Ma in kambani ay kusoo galeen uu la socda? Haddii uu la socdo, maxaad mar hore canshuur ugu qaadi waay? Injineeriso waa ka horeeyeen dadkan, injineeriso loo eedi maayo iyo xukuumaddiisa.
Asaga kuma eedayn.
Ka hor ayay joogeen nimankan. Marka way qarsoonaayeen, way qarsoonaayeen. Marka waxaa la rabaa hadda hadday soo ogaadeen, hadda ay taagan tahay jad, hadda hadday soo ogaadeen, waxay ahayd inay tilaabo la taaban karo oo shacabka ay ku qancayeen ay ka qaadaan, inay gorgortan ganacsi la sameeyaan, canshuur bixiya ay noqdaan, tax payer ay noqdaan. Sax maaha. Qofka dembiilaha marka uu issoo nadiifiyo kadib wuxuu noqon karaa taxpayer, muwaadin ama muxuu ahay ganacsade oo ajaanibi maalgashi sameynaya uu noqon karaa.
Waxaad ku taagan tahay in dalka laga eri marka hore, kadibna yani si sharci ay kusoo galaan.
Nimankaa horta marka hore in cadaaladda lala tiigsado.
Kelimada ugu dambeysa maxaad leedahay marka yani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka horta waa aada uga mahad celinaa, waa ra'yigiisa, waa maaragtay waa muhiim. Annaga ka dowlad ahaan siyaasaddeena waa mid cadcad. Dowladdan waa dowladdii shacabka, waxayna ku tahay golihii shacabka oo soo doortay. Waxaan u soconana waxaa waaye in muxuu ahaa adeegii bulshada si shacabka loo gaarsiiyo, dowladda dakhligeedii in la kordhiyo inay muhiim tahay, cidda maalgashi sameyneysa iyo cidda dalkan ganacsi ka sameyneysana inay nidaamka iyo shuruucda waafaqaan. Taasna mid aan laga gorgortamayo maaha. Waa dadaalaan bilownay, waana sii wadaynaa insha Allah.
Xildhibaan, kelimadda ugu dambeysa.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin wasiiradii meesha tegey. Waxaan rajaynayaa NF ma aha baaritaanka ay soo sameeyeen in ay si walaaltinimo iyo si muwaadinimo ah iyo si akhlaaqiyin ah ay shirkadihii ay soo arkeen ay ula xisaabtamaan. Haddii ayna awood u laheen oo ayna kari karin, shacabka Soomaaliyeed ay usoo bandhigaan waxa ay arkeen, muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed adeegyaal u yihiin waana
Inta ayaynu kusoo afmeeraynaa aragti barnaamijkeena Aragti Wadaag. Tani intaan dib u kulmi doono, anigoo Maxamed Cali Xamaraawi idinku dhaafaya nabad iyo warsan.